Saaxiibtay dartiis uga hadhay aan fariinta u qorayo bildhan ima soo jawaabay, maxaa jira talo?
Saaxiib, see tahay?
Allah, soo dheeraatay maanta. Ma fiicanay saaxiib, iska waran?
Fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshay, ma dhihaysid miya?
Saaxiib ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su-aal, xagaad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallaahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn, ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeena 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallaahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha
Ii imow saaxiib, maantaba inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay. Ii imow baayo.
Iminkaan kuu imanaya, haddaaba soo labisanayaa, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaa iigu imow.
Haye saaxiib.
Wuu fiicanaya saaxiib, gurigan qabriga hoo nace kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay, wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtii ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, nolosha mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso, sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka marta ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay sidaad rabto nolosha kaaga dhigo. Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadayna waa too waan ku tuurayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadatay. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha, iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.
Soo uma jeed inaa hortaada fadhiya, ma soo fiiris?
Maxaa kaa soo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
Tee camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meeraysan?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxaa ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ka yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeygaada imaatay.
Anigaba waaye qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska toosinaysidna jawigaana igu noolaan doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmuusaa iga rabtaa?
Goormay bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inaa i adeecdid, amarkayga aad qaadatid, wax walbo anaa jeclaana aad samaysid? Waayo kulkuleelkan aan kaa dareemayo maxaa waaye? Ha i dhegeysan dhagaada yaa maahay. Waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelka aad ku mashquulsantaa, kee moobeelka.
Teleefonkeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idagu joog. Weli qadamaada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noo kari weysaa?
Adi maxaa hurdadii kiciyeysaa?
Caqliga maa laadaada si ani hurdo kaaga kicina? Qof weynaa tahay, inaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid? Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtahay saaka maana quraacanin, xilli qadaa la sii marooyaa, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka? Ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iska leh, ani nafteeda anaa iska leh. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aada quraac ka karin, aa qada ka karin, aa meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo guursa haddaadan cunto karinayn?
Muhiim yaa inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahay.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihin.
Dadnimo noocee?
Oo dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkin. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aan ka galo waxaa waa markaa adiga kusoo guursaday. Kii walaalka ahaana wuxuu ugu khiyaanay wuxuu ii kaaliya gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldantahay, yaa walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Aniga saas.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abuu, waxba miigu dhicin, waa fiicanahay, hadda dhowa hurdo kasoo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Oo ku salaama walaashay.
Abaayo, waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaa lugahaaga dib ugu istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abaayo, waa igu dul daashay. Saa isbitaalba maalin iila taagneed. Iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaan noo yiri jirkaaga kuma cuslay. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaaddo lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii abaayo.
Marka ugu horeysa isbitaalka ka baxdid, waxa ugu horreeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan. Intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma deynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Saki, Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor abaayo la hadlaayay.
Haa walaal.
Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacday?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadal isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay anoo caafiyo.
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan. Intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma deynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Abuu, arrinka saas u weyn ee iga qarinaysid maxaa waaye? Ila wadaag hadday macquul tahay.
Abaayo, arrinka inaan kuu sheegaa rabay. Bilowgiisina farxaduu ahaa. Anoo rabo inaan kuu sheegana shil ayaan galay. Toobnimada igu nacay.
Abuu, aad uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashadii isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb uga qaadato aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kuu soo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtaas u jiifto waa daashay.
Haya abaayo.
Abuu, dad xanuunsan ah hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abbaa, addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karne.
Aamiin. Maku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla abuu, waa iga naxsay. Cabaas yaa la.
Abbaay, anaa aqaana, iga dabagee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe.
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato, waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ay baahneed, jirkeeda aad u miisaankeeda u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan oo cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyay depression oo kale, se sheegayso hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay si xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaa sameynaa xalay?
Hadda xalka laba option kala saarayna, mid waa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badana ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheeda in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Walaashay.
Aboowe.
Sadirimisa abaayo?
Aboowe, wuu fiicanahay.
Abaayo, 3 saac ka hore xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Aboowe, runta marka aa kuu sheego, waxa ay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aan ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeenna.
Maxaa waaye xaaladda aniga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa meel u qalanto.
Baas, maxaa dhiman saaxib? Gabadha hadda ma la bixi karnaa?
Haddii la celina xataa gabadhaan gurigeeda lagu celi maayo.
Maxaa dhacay saaxib?
Mas-uuliyaddii aan ku dhiibay kamaad soo bixin. Walaashay ma rabo inaan mar damba dooqayga ku qasbo. Hadda wixii ka dambeeya dooqeeda ayay ku joogaysaa. Shaafici saaxib, iga raali noqo, qaladaa kaa galay. Saaxib, si aan filay wax maysan noqon, waa ku qaldana walaashay inaan kaa fogeeyo. Iga raali noqo saaxib.
Ubax, ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaan lahay.
Maxaa keenay jabaankaa meesha ka socda?
Iga aamusiki. Waa u jeedaa walaashay farxaddii haysato. Waxaad iga sokeeye, laakiin adigaa iska dhigay shisheeye. Haddana waxaa u baahanahay inaa walaashay halkaa igu furto. Isbitaal ka bixi maysid.
Xusuusta dareen.